Allah subxaana wa tacaala koonkan isagaa abuuray wax nool iyo waxaan nooleen. Abuurka isaga keligiis iska leh, cid la wadaagta malahan. Sidoo kale yacni noloshooda, bini aadanka noloshiisa iyo habnololeedkiisa iyo xukunkiisa iyo taladiisa iyo qaabka u noolaanaya Alla keliya ayaa u talinaya. Macnaha amarka Alla keliya kasoo qaadana, xukunka Alla keliya kasoo qaadana. Taas waaye macnaha sida saxda ah. Laakiin ma ahan in yacni xukunkii iyo taladii iyo amarkii iyo maxaa ku habnololeedkii meel aan Alla ahayn oo laga soo qaato in ay macnaha bannaan tahay. Taas ayadana marka waxay noqonaysaa Allah subxaana wa tacaala oo yacni la leeyahay oo kale Alla yacni ma garanayo bini aadankan iyo dadkan waxa u roon oo dantooda ku jirto oo faa'iidadooda ku jirto oo macnaha noloshooda ku habboon ma garanayo iyadoo la dhahay waay. Taasay ku timid oo yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kulanka Jimcaha oo ay igala qaybgalayaan oo marti igu yihiin Ustaad Ibraahim Xasan Barkhadle iyo Injineer Maxamed Ibraahim Cumar. Barnaamijkan, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ku lafaguri doonaa oon ku falanqeyn doonaa saddex xalaqo oo ka mid ah barnaamijka kulanka Jimcaha qeybtiisa toddobaad, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inaan isdul taagno qodobo ay ka mid yihiin aljaahiliya. Mafhuumu aljaahiliya muxuu yahay? Sidee Qur-aanka uga hadlay oo uu usoo bandhigay? Jaahiliya ma wax waa hore jiri jiray oo taariikh ahaan lasoo maraybaa, mise waa arrin ay dhici karto inay timaado oo ay soo laabato? Haddii ay soo laabato oo ay dhacdo inay timaado, maxaa xal u ah oo daawo u ah oo ummadda ay uga bixi kartaa oo ay dib ugu laaban kartaa dariiqii toosnaa? Su-aalahaas waxaan rabaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inaan caawa barnaamijkan aan ku lafagurno. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Ustaad Ibraahim. Ustaad Ibraahim, waxaana siisaa fahan ku aadan mafhuum aljaahiliya. Muxuu yahay fahamka jaahiliyada? Qur-aankase sidee usoo bandhigay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii la doonayo in la fahmo aljaahiliya, waxaa nooga filan Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam siday usoo cardiyeen iyo sharaxaadda laga baxshay waxay tahay jaahiliyo. Aayado Qur-aan oo fara badan ayaa kusoo arooray jaahiliya, sidoo kale axaadiis ayaa kusoo aroortay. Dabcan lama sheegi karo haddaa hal iyo laba kasoo qabsano. Waxaa ka mid ah Alla subxana wa tacala ayadda uu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iyo aayad kale Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliya. Intaanan gelin yani aayadaha iyo waxay ka hadlayaan, horta jaahiliya maxay tahay inaan is weydiino su-aashaas ayaa muhiima, siday uga faa'iidaysato bulshadu ay u fahamto. Jaahiliyo waxay tahay mar kasta oo la khilaafo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la yimid. Kullu maa jaa rasuulullahi sala Allahu alay wuxuu la yimid markii la khilaafo waxaa loo yaqaanaa jaahiliyo. Sidoo kale jaahiliya waxaa loo yaqaanaa mar kasta oo laga dheeraado sharciga Alle subxaana wa tacaala iyo qawaaniintu Alle soo dejiyey markii laga dheeraado waxaa loo yaqaanaa jaahiliyo. Jaahiliya waxaa loo yaqaanaa mar kasta ummaddu ay ka weecato, ay ka leexato sharciga Alle subxaana wa tacaala, hadiga oo Alle soo dejiyey markay ka leexato waxaa loo yaqaanaa jaahiliyo. Jaahiliyadu maahan wax waqti ku kooban ama makaan ku kooban ama taariikhda waqti soo martay oo aan soo laalaabani ma ahan. Haddaan fiirina ayaddii ugu horreysay oo hadda aan soo qaadanay, Suuratulmaa'ida, Alla markuu ka soo sheekiyey ahlulkitaabkii iyo sida ay uga leexdeen Alla subxaana wa tacaala diintiisa iyo qawaaniinta Alla subxaana wa tacaala soo dejiyey sharcigiisa, Alla aayaddan ayuu tacqiib uga dhigay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Oo Alla tilmaamayo, war xukunka jaahiliyada miyaa raadinaysaan oo dalbaysaan? Waman axsanu min Allahi xukman, yani xukunka Alleh maxaa ka wanaagsan? Liqowmin yuuqinuun, qoom wax yaqiinsan. Yaqiinta ognahay muhiimadda ay leedahay iyo inay ka mid tahaba shart min shuruud tawxiid. Qofta markuu shuruudda tawxiidka si fiican qalbigiisa uga buuxdo, qoftaas suurtagal kama aha inuu raadiyo ama uu dalbo Wax khilaafsan ama jaahiliyo ama manhajka Alle subxaana watacaala iyo sharciga Ilaahay wax khilaafsan qoftaas ma raadinayo. Sidoo kale aayadda kale oo Suuratulfatxi ku jirta, markii dagaalka Xudaybiya uu dhacay oo heshiiska sulxu Xudaybiya aan ka wadaa, markuu dhacay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam heshiiska iyo Quraysh wada galayeen, waxyaalihii ay ka santaageen oo diideen waxaa ka mid ah bismi illaahi araxmaani raxiim, magaca Alle subxaana watacaala warqadda in lagu qoro Alraxmaan Alraxiim. Sidoo kale waxay ka santaageen oo ay diideen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed rasuulullah ay diideen. Annagoo ognahay Qurayshtu inay nebiga ay diidaneen sida Qur-aanku sheegay, laakiin aayadaha Alle subxaana watacaala usoo dhiibay iyo waxyiga ay diidan yihiin, fa inahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Taasi maxay keenta marka? In ay ka santaageen oo ay diideen Alla subxaana watacaala nidaamkii koonka ugu talagalay iyo nolol maalmeedkoodii inay u hoggaansamaan ayay diideen sharciga Alle subxaana watacaala. Markaasuu aayaddan Alla keenay. Xamiyadu ma ahan keliya casabiyadda ama qabyaaladda keliya ma ahan. Taasi way tilmaamaysaayo ummad kastoo jaahiliya waa sifada lagu yaqaano inay yani ku dheereeyaan qabyaaladda waxaa loo yaqaano, ayada isku taageeraan, ayada darteed nafta soo huraan wax lagu yaqaano waaye. Laakiin ayadda waa ka baxad weyntahoo waxay tilmaamaysaa diidmadaas ballaaran markii laga santaago waxyiga Alle subxaana watacaala. Madaahirta lagu yaqaano waxaa ka mid ah xamiyada ama anafada, waxaa ka mid ah oo xaqa Alle laga santaago in dadkii la yimaadaan tacasub ay la yimaadaan, tacasubkaasoo ah qofta inuu u hiiliyo ama naftiisa uu u huro waxa lagu magacaabo qabyaaladda, axsaabta, raayaadka, calamada la taagay qofta naftiisa u huro. Sidoo kale wadaniyadda waxa lagu magacaabo naftiisa u huro, oo kulligood laga hormariyo Alla subxaana watacaala tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa iyo Alla subxaana watacaala waxa uu soo dejiya laga hormariyo oo ayakii laga dhigo khadka ugu horeeyo oo laba taabtaanka laga dhigo. Marka waxaan dareemaynaa Qur-aanku meelo badan wuxuu ku soo arooray inuu noo sheego waxay tahay jaahiliyo. Jaahiliya sideedaba waxa waaye mar kasta oo la diido Alla subxaana watacaala sharcigiisa la diido, mar kasta oo la diido in Alla subxaana watacaala loo hoggaansamo diintiisa, qofta shakhsiga ah, qoyska iyo mujtamaca iyo dowladduba intaas markay diidaan ay ku subiyaan Alla subxaana watacaala sharcigiisa markay diidaan ayaa waxaa loo yaqaanaa jaahiliyo. Dhanka kalena ay raacaan hawadooda iyo naftooda waxay jeceshaha markay raacaan ayaa loo yaqaanaa jaahiliyo.
Waa jazaak Allahu khayran. Saan arkayno, Ustaad Ibraahim wuxuu ka soo hadlay laba aayadood oo Ilaahay subxaana watacaala uu uga hadlayay jaahiliyada. Mar hadday ahaan lahayd xukunkii oo laga tegey oo maaragtay xukun jaahiliye la aaday. Xukun jaahiliyo dadku waxay rabaan hawadooda, ummado kale waxay ku arkeen waa tiro badan tahay, laakiin waxay kasoo horjeedaa Ilaahay subxaana watacaala nidaamkiisii iyo habraaciisii. Iyo tan kale oo ah yani xamiyat aljaahiliya, maaragtay yani qofku inuu meel gooni ah uu ku dhago oo maaragtay tacasub uu la yimaado. Aayado badan baa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uga hadlay aljaahiliya. Haddaa aayadahaas qayb ka mid ah noogu dari karto, Ustaad Maxamed.
Jazaak Allahu khayran, doctore, aad u mahadsan tahay. Horta mafhuumka jaahiliyada walaalkiyaa ka soo hadlay, Doctor Ibrahim. Qur-aanka ilaa afar meel baa kusoo aroortay ereyga aljaahiliya ama mustalaxa aljaahiliya. Laba meel waatuu doctorka ka soo hadlay, id jacala aladiina kafaruu fi quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya. Tan kale ayadana waxay ahayd afa xukmu aljaahiliyati yabquun. Labaduba waxay la xiriiraan, marna waa xukunkii iyo taladii iyo nidaamkii ay habnololeedkii, midna waxay la xiriirtaa tacasubkii iyo xamiyadii ayay la xiriirtaa. Afartaas mawaadic, laba mowdic kale oo Qur-aanka kusoo aroortaa jirta iyadana. Mowdica kale oo saddexaad ama meesha kale oo saddexaad oo Qur-aanka kusoo aroortay fi suurati Alaxzaab, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqarna fi buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatiina azakaata waaticna Allaha warasuulahu inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Aayaddan waxay xambaarsan tahay astaan, astaanta jaahiliyada lagu garto, oo astaan la xiriirta xagga akhlaaqda iyo anshaxa iyo suluuga la xiriira. Waxaa laga hadlaya waa tabaruj. Tabaruj waa erey Carabiya, Macnahiisa noqonaysa wixii uu Alle qariyey, wixii quruxdii uu Alle qariyey oo jasadkii iyo jirka ahay in banaanka lasoo dhigo, ama si kale haddii loo yidhaahdo, xayaagii iyo xishoodkii in yani laga tago oo xumaantii iyo faaxishadii banaanka lasoo dhigto. Waa astaan lagu yaqaano ummadda jaahiliga, ummadihii hore iyo kuwii dambaba astaan u gaarka ah waay. Meesha kale ee afaraad oo ugu dambeysa oo Qur-aanka ku soo arartay ereyga aljaahiliya waa fi suurati Ali Cibraan, ayaddii dheereed uu Ilaahay leeyahay: "Uma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yakhshaa taa'ifatan minkum wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billahi gayra alxaqi dhanna aljaahiliya yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay qul ina alamra kulluhu lilah." Aayaddan ayadan waxaa ku xusan astaan ka mid ah astaamaha lagu garto ummadda jaahiliga, ama ummadihii hore noqdaan ama ummadihii dambe ha noqdaan. Astaantana waxay tahay ummadda jaahiliga fikradda iyo tasawurka ay Alla subxaana wa tacaala ka haystaan, ama si kale hadii loo yidhaha, garashada iyo barashada iyo aqoonta ay Alla u leeyihiin, aqoon iyo garasho iyo barasho toosan ma ahan ama saxiixa ma ahan, mid jiran oo ciladaysan waa. Ama fikradda ay Alle ay ka aaminsan yihiin, tasawurka ay Alle ay ka haystaan, tasawur jiran oo aan saxnayn waaye. Alla subxaana wa tacaala koonkan isagaa abuuray, wax nool iyo waxaan nooleen. Abuurka isaga keligaas aa iskale, cid la wadaagta malahan. Sidoo kale yacni noloshooda, bini aadanka noloshiisa iyo habnololeedkiisa iyo xukunkiisa iyo taladiisa iyo qaabka u noolaanaya, Alla keliya ayaa u talinaya. Macnaha amarka Alla keliya kasoo qaadana, xukunka Alla keliya kasoo qaadana. Taas waaye macnaha sida saxda ah. Laakiin ma ahan in yacni xukunkii iyo taladii iyo amarkii iyo maxaa ku habnololeedkii meel aan Alla ahayn oo laga soo qaato in ay macnaha bannaan tahay. Taas ayadana marka waxay noqonaysaa Alla subxaana wa tacaala oo yacni la leeyahay oo kale, Alla yacni ma garanayo bini aadankan iyo dadkan waxa u roon oo dantooda ku jirto oo faa'iidadooda ku jirto oo macnaha noloshooda ku habboon ma garanayo iyadoo la dhahay waay. Taasay ku timid oo yadunuuna billaahi gayra alxaqi dhanna aljaahiliya. Marka labadaas astaamood iyo labadii astaamood ka horreysa walaal ka soo hadlay, astaamaha afarta ah ee lagu garan karo ummadda jaahiliga ee ummadihii hore ama ummadaha dambe oo xadiiska ah, afartaas waa.
Yacni afar astaamo oo hadda aayadihii Qur-aanka aan soo sheegnay, oo ta ugu horeysa ahayd markii caqiidadu ay fasahado, markii xukunka Alle subxaana watacaala laga tago oo la doorto ama la adeegsado xukun bashar dejiyey ama hawo, markii qaawanaantii iyo xishoodkii uu meesha ka baxo, iyo ta ugu dambeysoo ah markii casabiyada iyo waxa la xiriira ay cirka maraan. Waxaan is leeyahay intaasba mujtamacaadka maanta aan ku noolnahay oo wax laga helayo oo macnaha u baahan in qofta uu ka fekero war sifaadkaasi naftaada ma ku jirtaa iyo see uga badbaadi lahayd.
Jazaak Allah khayran. Macnaha waxaan arkaynaa jaahiliyadii waagii hore jirtay oo uu Qur-aanka aada uga soo sheekeeyey iyo tan maanta aan nool nahay markaan fiirino inay meelo badan isaga egyihiin. Nidaamkii iyo sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey oo aan diyaar loo ahayn oo aan maaragtay la rabin, wax allaale iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala iyo nebigiisa ay yirahdeen hala iska daayo oo dadkii ay ku dhex nool yihiin oo maaragtay lagu jiro. Yacni waxaan rabaa inaan weydiiyo Injineer Maxamed, ma is leedahay jaahiliyada hadda nool oo maanta mucaasirka ah dharkii un bay bedelatay, laakiin farqi weyn oo u dhexeeya ma jirto ayada iyo jaahiliyadii hore?
Aad iyo aad, doctor, jazaak Allahu khayran. Ficlan saas waaye. Jaahiliyaadkii hore oo hadda walaal Ibraahim uu ka soo hadlay iyo jaahiliyaadka maanta jiro isku mid. Hadda masalan haddaan eegno jaahiliyaadka laga soo hadlay, waxaa ka mid ahayd qowmu Nuux. Yacni fasahaad waxaa haysta caqadiya, caqiida ahaan way fasahaadsanaayeen. Nidaamka iyo habnololeedka iyo qaabka ay u noolaayeen iyo shariicada iyo nidaamkana way fasahadsanaayeen. Qowmu Shucayb oo kale weyma, qowmu Shucayb ayagana yacni caqiide ahaan way fasahadsanaayeen. Balaas waxay kusii darsadeen xagga dhaqaalaha iyo iqtisaadka, ayagana fasahaad badan baa uga jiray. Wato Nebi Shucayb calayhi salaam Oo kaga hadlaya Muusa wa Fircawn iyo qowmu Fircawn, ayagana fasahaad caqadiya waa ku jira, fasahaad oo dhanka maxaan ku idhahdaye nidaamkii iyo noloshii iyo xukunkii iyo taladii iyo amarkii ayagana waa ku jiray. Marka fasahaadyadii ummadihii hore ay qabeen iyo astaamihii ummadihii hore ay lahaayeen jaahiliyaadkii hore ilaa ummaddii hadda, macnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ummaddii Quraysheed ugu dambeysay, astaantii ay lahayd kulli way leeyihiin jaahiliyaadkan. Haddii aad eegto yani nidaamkii iyo xukunkii iyo taladii iyo amarkii mujtamacaadka ama ummadaha maanta jira, ma ahan kii Ilaahay oo raalliga ka ahaa, kii uu Ilaahay soo dejiyey ma ahan. Haddii la yidhaahdo dhanka akhlaaqda iyo anshaxa iyo suluugana, ma ahan kii uu Ilaahay raalli ka ahay, oo fasahaad weynaa ka jira. Haddii ay noqon lahayd xaggii dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo maxaan ku rahdaye iyo bangiyadii, ma ahan mid siduu Ilaahay rabay, maxaan ku rahdaye, oo bangiyadii kale ribo iyo maxaan ku rahday iqtisaadkii dhaqaalihii. Mararka qaar waxaa arkaysaa ummadaha Islaamka sheeganaya macnaha maxaan ku rahday waxyaabahan Ilaahay banaynin in laga ganacsado wahaakada. Marka dhaqaalaha xaggiisa, xagga akhlaaqda iyo suluuga, xagga nidaamka iyo habnololeedka iyo xukunka iyo talada iyo amarka meesha laga soo qaadanayo, ummadaha maanta nool oo dhan yani shareecada iyo nidaamka ay ku nool yihiin meelo kale ka soo qaateen, kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay waxay qabta ma aha. Xaqi caqiidadii iyo tasawurkii iyo fikradda Allah subxaana wa tacaala laga aaminsan yahay iyo rumaynta Alla la rumaysan yahay ma aha mid saxiixa. Marka jaahiliyaadkii hore astaamihii ay lahaayeen iyo fasahaadyadii ku jira oo dhan ummadan balaas intaas waxaa usii dheer, iyagoo astaamahaas oo dhan iyo fasahaadkaas oo dhan leh, waxaa usii dheer ummadihii hore waxyaaba aan lagu oqoonin, fasahaad aan lagu oqoonin ummadahan haddeertan xadiiska hadda jirta inay leedahay. Masalan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xagga macnaha diintii, macnaha waxaa arkaysaa calmaaniya, wax laa diin la yidhahdo, diintii oo dhan ba in insilaaq laga sameeyey oo laga wada tagay. Ayadan marka fasahaadkii jira maantadan ayay ka mid tahay. Marka ummadahaas uu Alla subxaana wa tacaala nooga soo sheekeynayo, tusaalahaas ama namaadijtaasna la siinayo, ma wax history iyo taariikh ahaan loo diraaseynayo, la akhrinayo, kadib meeshaas ku eg miya, mise waa taariikh suurtagala inay soo noqoto? Ficlan waa taariikh suurtagala inay soo noqoto, bal soo noqotay hadeertaana jirta, oo jaahiliyadii hadeertaan waa qaa'im, sababtoo ah astaamihii ay lahayd oo lagu yaqaanay jaahiliyadoo dhan maanta way jirtaa. Astaamihii ama fasahaadkii lagu yaqiinay maanta way jiraan. Marka tusaalayahaas ka mid waa soo laabatay jaahiliyadii.
Laabat macnaha marka Waxaan arkaynaayo yani aada u muuqata in haddii ay soo laabato aysan wax cusub ahayn, oo Nebiga sal alla alay wasalam uu hore u sheegay, oo xadiis waxaa jira uu ku leeyahay Nebiga sal alla alay wasalam: "Bada alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa." Marka jaahiliyada inay soo laaban karto oo islaamkan uu ghariib noqdo oo wax dadka ku cusub sida maalintii Ilaahay nebigu uu la soo dirayey, wax horta nebiga hore u sheego oo sii odrasay weeye. Waxaan arkaynaa maanta haddii qof uu yidhaahdo maaragtay war Ilaahay diintiisa ha lagu dhaqmo oo kitaabkii maaragtay ha la isku maaragtay maamulo, in qof walba uu la yaabayo oo uu isleeyahay waxaan la aqoonin oo aan la arkin oo cusub buu sheegayaa maaragtay, oo ay dhici karta xataa ducaadii iyo dadkii yani muslixiinta ahaa oo dadka hagaajinayay oo hanuunka ugu yeerayay in ayaga maaragtay daalac loo raacdo. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta kulanka Jimcaha qeybtiisa toddobaad. Intaan isaga imaanayno falanqeyn kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.